Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojinaysa shuruudaha ay ku aqbali karto in ciidamada Itoobiya ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee UNSOM ee lagu bedelayo kan ku meel gaarka ah ee ATMIS marka la gaaro bilowga sanadka 2025 ee soo socda. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shuruudaha ugu horreeya ee wadahadalka ama codsiga aqbalidda suurtagelin kara in ay ka mid noqdaan xukuumadda Abiy Ahmed ay burburiso is-afgaradkii xadgudubka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka gashay. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shuruudaha ugu horreeya ee wadahadalka ama codsiga aqbalidda suurtagelin kara in ay marka hore xukuumadda Abiy Ahmed ay burburiso is-afgaradkii xadgudubka ahaa ee ka gashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aanka la xiriira diidmada iyo aqbalidda dal walba oo doonaya inuu ka qayb noqdo howlgalka UNSOM ee ka duwan howlgalkii ATMIS, sida hadalka loo dhigay. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shuruudo kale horgeysay ku biirista Itoobiyaanka howlgalka cusub ee UNSOM, sida ay codsi soo dirista kaasoo ku cad xukuumadda Addis Ababa ixtiraamayso madax-bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka meermeereysay inay aqbasho shuruudda ugu horreysa ee ah inay meesha ka saarto is-afgaradkii ay shaacisay bilowga sanadkan in ay la gashay maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi waxa ay hoos u dhigtay xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaa hakad waqti dheer galay dadaaladii wadahadalka Turkiga ee lagu saldhigay xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa 1dii bishan Noofembar mar kale ku celiyay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay hesho marin biyood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.